Qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco oo Ariel TV la hadlay ayaa kasoo horjeestay war-saxaafadeedka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay soo saartay ee ahaa in muddo bila lagu daro fasaxa dugsiyada oo ahaa 2 bilood, islamarkaana ay wasaaradda waxbarashadu sheegtay in laga dhigo 3 bilood. Maamulayaashan, macalimiintan iyo sidoo kale aqoon-yahankan gobolka Togdheera ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland si adag ula hadlay, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Wasiirku waxay ahayd intaan xilligii fasaxu aanu dhammaan in marka hore dadka stakeholderska ee waalidka iyo isuwayaasha gobollada iyo iskuullada iyo dee ra'yi la weydiiyo iyaga ku dhowda, ila iyaguba waxay ka mid yihiin bahdii waxbarashadee, in lala tashado. Dee amarku aanu sidii dowladdii Siyaad Barre aanu ka iman dee xagga sare ee marka hore la isweydiiyo maxaa oo xataa la riisan gareeyo oo sababta la sheego, kadibna marka la isla qaatay kadib wareegtada la soo saaro, iyadoo dadkuna wada fahansan yihiin sababta wareegtada u soo baxday, laakiin markuu fasaxu dhammaada uun aan lagu hambabarin.
Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan cambaaraynayaa wasaaradda waxbarashada oo la timi qorshe aad iyo aad aanan loogu farxin. Qorshahaasoo ah waxay samaysay fasax iyadoo iskuulaadka furitaankiisuu ka harsan yahay muddo 5 cisho ayay soo saartay wareegto. Wareegtadaasi lagama fiirsan. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan leeyahay, wasaaradda waxbarashadu miyaysan lahayn qorshe ku aadan wakhtiyaadka iskuulaadka la furayo iyo wakhtiyaadka iskuulaadka la fasaxayo?
Waa business, waxbarashadu waa business. Waxaa laga yaabaa culays iyo miisaan baa saaran waalidka lacagta bixiya, waxbarashada bixiya, culays iyo miisaan badan baa saaran. Wax allaaliya waxay ka kaabtaa ma jirto. Miisaankaa iyo culayskaa waxay ku iibsadaan waxbarasho quality leh.
Iskuullada lagu daray bisha dheeraadka ruhaantii waxa ay noqon kartaa oo aan ku tilmaamay anigu dubudhac ku yimi wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ruhaantii mar haddaan dhallinyaradu shaqo aan ahayn, markii horeba ay bilaa camal ahaayeen, ardayda iskuullada ay tegi jirtay, maadaama imkana iskuulladii haddana bil kaloo saa'ida lagu daray, ruhaantii halkaa waxaa ka imanaya dayac badan oo ku imanaya dhallinyarada.
Anigoo halkan kaga hadlaya afka dhalinyarta iyo ardayda maanta iyo dhalinyarta iskuullada dhigata, markaa halkan maanta anigu waxaan dhaliil kaga soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, taasoo ay awalba markii hore 2 bilood aan fasaxayn, ay iminkana bil dheeraada kusii dartay. Wasaaradda waxaan ku leeyahay, bishan dheeraadka ay kusii dartay ardaydu waxay u helaysaa jaanisyo badan, iyagoo iskaga soo horjeesanaya kooxax badan, mukhaadaraad iyo sigaar iyo qaad aan loo jeedina u baahanaya. Markaa wasaaradda waxbarashada Somaliland waxaan ku leeyahay, ka fiirsada arrinka aad samayseen.
Number one, waxaan u arkaa wasaaraddii waxbarashadu inaanay wakhti cayiman ama wakhtigeedii ay soo gudbinaysay ku failgarowday, wakhtigii ay dadka ay geli lahaayeen waxbarashadiina ay halkaas ay dib u dhacday. Talabaadee kale waxa weeyaan waxay saameyn ku yeelatay macallimiintii oo innagoo awalba ka cabanaynay shaqala'aan ayaa haddana macallimiintii shaqala'aantii ayaa shaqala'aantii lagu sii kordhiyey.
Ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidkii iyo dhammaan bahdii waxbarashada gacanta ku haysay iyo wasaaraddii ay ku keeni doonto khalkhal, taasoo keeni doonta in sidii casharada iyo habsamay socodkii aanay noqon doonin wax macquula oo soconaya oo ku soo dhammaanaya wakhtigoodii.
Waxay tusaale cad u tahay halka ay wasaaraddu taagan tahay, inay tahay wasaarad aan quality-gii loogu talagalay lahayn, hadday tahay agaasimaha wasaaraddaasi oo ah ninka shaqada gacanta ku haya iyo hadday tahay wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka intaba. Waxaad moodaa inay yihiin dad aan aqoon iyo khibrad u lahayn shaqadan iyo wasaaraddan loo magacaabay.
Meel buu qof waliba ku taxalluqaa. Qofku meeluu ku taxalluqo hadduu waayo ama uu fooda saaro, dee waxay la tahay gidaarunbuu madaxa ka soo jarayaa. Waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa bisha lagu daray. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashadu dib ha uga fiirsato arrinka. Caruurta intii horaa loo taagi la'aa, labadii bilood ee fasaxaaba loo taagi la'aa, maxadad kaley wada galeen, tii waxbarashadaba way ka gudbeenoo way ka baxeenoo maxadad kaley galeenba u gudbeenba. Marka waxaanu leenahay carruurta ha la daba qabateeyo.
Oo ka mid ah ardayda magaalada Burco oo dhigtay iskuulka Sheekh Ibraahim, waxaan leeyahay waxaan ka soo horjeedaa bisha lagu daray iskuulka. Anu qof weyn baan ahay, waabaan dul qaadanaysa ma, laakiin waxaa jira ciyaalkii iyo dhallinyarada intii yaryareed.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.